Ma rabta inaad kalsooni fiican aa heshid? Ma rabta inaad isku kalsoonaatid oo noloshaada aa kasoo baxdid? Ma rabta inaad noloshaada aa bedeshid? Halka shay oo sameynaysid waxaa weeyaan, don't compare yourself to anyone. Weligaa ha isbarbardhigin qof kale, means weliga, sababtoo ah qofkaas kale noloshiisa ma ogid, waxa uu sameeyo ma ogid. Means waxaa arkaya un tip of the iceberg, means inta ugu soo horeysa bis oo barafka soo baxsan marka badda oo aragt intaas yar bis. Waxa ka hooseeya oo dhan, dhibaatooyinku soo maray, aqoontuu leeyahay, meeshuu kasoo bartay, waxaasoo dhan ma ogid. Marka maxaa isku barbar dhigay? Kasoo qaad nin dhanoo gym joogo 10 sano, 20 sano sameeyahay, gym aa tegaya, waxaa leedahay, "Okay, kaasoo kale inaa noqdaa raba." Why? Macquul miya? Waa may. 10 sano kadib, kasoo qaad shalay meeshaad joogtay bis haddaa maanta ka fiican tahay, 1% better, means shalay meeshaad joogtay haddaa ka fiican tahay, that's enough. Intaas bisaa kugu filanba. Ha dhihin qofkaas meeshuu joogaa maanta rabaa. No, qofkaas ha isbarbardhigin weligaa, qof ha isbarbardhigin. Gymka haddaa joogtid, ego liftingka meeshu soo galo weeyaan, no comparing. Waxa isbar saaxiiba isla bilaawdeen oo hal maalin aa gym isla bilaawdeen oo intaas san istaqaaneen, inaadan labadiina xataa isku mid ahayn macquula, sababtoo ah genetigiisa ma taqaanid, meeshuu ka imaada ma taqaanid, wuxuu u cuno haddaa wax isku sii cuntiin ma ogi, laakiin hadduu xaafadiisa iyo xaafadaada wax kaloo laga kala duwan cuno, wuxuu cuno ma ogid. Inaa isbarbardhigtid maaha. Genetigiisa qaar waxaa jiraan qaybta hore u awood badan, qaar lugaha u awood badan, means waxaa jiro squatka inaad ku fiican tahay, isaga feeraha uu ku fiican yahay. Marka inaa isbarbardhigtid maaha. Qof ha isbarbardhigin, kalsoonidaada, noloshaada dhan u isbedelay, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.